Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ka hadleen wararka laisla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadan in lagu dhow yahay in la gaaro heshiis rasmi ah kadib dagaalkii muddada sanadaha socday ee u dhexeeyey xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Kadib markii Israa'iil ay kasoo jeesatay dagaalka ay Iiraan ay kula jirtay, waxay iclaamiyeen inay dhanka iyo magaalada Gaza u jeesan doonaan. Laakiin shalay oo Talaado ahayd, weerarkii cuslaa ee ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo lagu tilmaamay abidkii ugu horreeyey waxa uu sababay in qayladhaan ay isqabsato gudaha Israa'iil. Waxaana madaxweyne Trump iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Israa'iil ay yidhaahdeen waxaynu ku dhownahay heshiis inaan gaarno. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in hadalladaas ay u muuqanayaan kuwo la doonayo in lagu damiyo kacsanaanta ama xiisada ka dhalatay dilkii 7 ka mid a ciidamada Israa'iil loogu geystay dhinaca Khan Yunis, kadib markii lagu gubay gaarigii ay saarnaayeen oo xoogaga iskacaabinta ay miino la heleen qeybta shidaalka lagu keydiyo gaarigii ciidanka ay la socdeen. Haddaba mas-uul ka tirsan xoogaga iskacaabinta ayaa warbaahinta la hadlay. Taahir Al Nuunu oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ee xoogaga iskacaabinta ayaa warbaahinta Aljaziira la hadlay, waxaana uu sheegay ilaa iminka inaysan jirin wax horumar oo laga gaaray wadahadalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan loo soo gudbin jawaabtii ay ka sugayeen dhanka iyo Netanyahu, maadaama iyaga 2 toddobaad ka hor ay gudbiyeen qaabka ay ogol yihiin in heshiiska lagu gaaro. Sidoo kalena wuxuu caddeeyey inay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dhinacyada dhexdhexaadiyaasha, laakiin ay ogolaanayaan heshiis rasmi ah oo dagaalka lagu soo gabagabeeyo marka ay helaan 4 qodob oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana salka u ah xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha gudaha magaalada Gaza. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa marka hore xabajoojin dhammaystiran oo guud ahaan magaalada Gaza ka dhaqan gasha, ciidamada Israa'iilna isaga bixi doonaan magaalada Gaza, laakiin ma doonayna buu yidhi xabajoojin ku meel gaar ah. Waxa uu sheegay marka ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee guud ahaan magaalada Gaza inuu yahay qodobka labaad ee ay ku dhegan yihiin. Arrinta saddexaadna waa in si dhammaystiran go'doonka looga qaadaa gudaha magaalada Gaza, iyo tan afaraad oo ah heshiiska isweydaarsiga maxaabiista oo ay barbar socdaan dib u dhiska magaalada iyo gargaarka oo loo ogolaanayo dadka shacabka ah ee ku nool koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Wuxuu yidhi marka shuruudahaas afarta ah ayaa miiska inoo saaran, laakiin Israa'iiliyiinta waxaad moodaa mar walba inay shuruudaha iyo qodobada wax ka bedelayaan. 2 toddobaad ka hor maadaama ay gudbiyeen qaabka ay doonayaan in heshiiska lagu gaaro dhanka Israa'iil, waxay marmarsiyo ka dhiganaysay dhanka iyo dagaalka ay kula jireen Iiraan, waana midda keentay in dowladda Masar ay soo saarto war-saxaafadeed ay ku dalbanayso Israa'iil inay wafdigeeda soo dirto, wadahadalka halkiisa laga sii wado si loo soo gabagabeeyo dagaalka. Alnuunu wuxuu yidhi marka waan ognahay in madaxweyne Trump uu awoodda u leeyahay isaga iyo dowladda Maraykanka mas-uuliyiinta ugu sarreeyaba in ay ku qasbaan Netanyahu in uu joojiyo gardarrada ama dagaalka uu ka wado gudaha magaalada Gaza, arrintana lasoo gabagabeeyo. Laakiin wuxuu yidhi arrintan waxay u baahan tahay ficil dhab ah ee uma baahna hadallo oo keliya. Madaxweyne Trump ayaa maanta magaalada The Hague oo Netherland ah waxa uu ka sheegay in war wanaagsan saacadaha soo socda uu ka imaanayo dhinaca iyo magaalada Gaza, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaan mowqifkeenna aan u gudbinay 2 toddobaad ka hor dhinacyada dhexdhexaadiyaasha ah, isbedelna ma sameynin Netanyahu ilaa iminka, mana u muuqanayo inuu doonayo Netanyahu dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Sidaas ayuu yidhi Taahir Al Nunu oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba weerarkii shalay dhacay maxay khubarada dhanka amniga ka yidhaahdeen? Aan eegno Vice Alduweyri. Vice Alduweyri, qabiirka dhanka militariga ah, wuxuu weerarkii ay xoogaga iskacaabinta fuliyeen maalintii shalay uu ku tilmaamay mid ka mid ah dhabagalkii ugu xooganaa oo waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, kaasoo kii ugu sarreeyey oo xoogaga ay fuliyaan tan iyo bilowga. Wuxuu yidhi tan iyo 7dii Oktoobar weerar noocaasi oo kale ah oo dhabagal ah ciidamada ama xoogaga iskacaabinta ma aysan sameynin, waana midda keentay in 7 ciidamada Israa'iil ka mid ay halkaasi ku gubtaan gaarigii ay la socdeen, taasoo keentay buu yidhi in la dareensiiyey xanuunka gantaalada ay dadka shacabka ay ku gubanayeen. Mid ka mid ah dadka ku dhintay marka weerarkii shalay waxaa la sheegay inuu ahaa taliyihii guutada injineerada ee guutada 605aad ee ciidamada Israa'iil.
Halka lixda kalena la sheegay inay ciidanka ka mid ahaayeen. Markii marka gaarigoodii sidaasuu u gubtay, kooxihii gurmudka isku dayeen goobta inay gaaraan, iska horimaad kale oo aada u xoogan ayaa goobta ka dhacay, waana midda keentay inay ku adkaato diyaaradaha dagaalka inay dhaawacyo halkaasay ka qaadaan. Howlgalka marka wuxuu u muuqanayaa, buu yidhi, mid si buuxda loo qorsheeyey una dhacay si xariifnimo ah, mana aanan arkin, buu yidhi, howlgalkan lamid ah. Waxay xoogagu sameeyeen, buu yidhi, in ay jihadii ka qaldeen ciidamada Israa'iil, markii halkii loogu talagalay ay yimaadeenna ay waxyeelo ku gaarsiiyeen, iyaga oo gaarigooda la egtay miinada nooca dhulka lagu aaso. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa marka maanta baahiye muuqaal u muuqanaya sida howlgalka u dhacay, dagaalyahanadooduna ay gebi ahaanba ay baabi'iyeen gaarigaas iyo ciidankii la socday. Sidoo kale Kariim Alfalaaxi ama Xaatim Kariim Alfalaaxi oo khubarada dhanka militariga ah wuxuu howlgalkaasi ku tilmaamay mid aada u culus una muuqanaya in si heer sare looga soo shaqeeyey oo si wada jir ah ay usoo abaabuleen xogaga iskacaabinta ama garabyada military ee dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo sidoo kale Islamic Jihaad. Qoraa marka Israa'iil ah ayaa waxa uu ku yiri Netanyahu, waxaa wanaagsan inaad sida Trump oo kale aada noqoto, yacni ninba marba dhinac u weecanaya, dantiisana eegaya. Sidoo kalena waa inaad joojisaa, buu yiri, dagaalka magaalada Gaza, maxaa yeelay waxyeelada waxay soo gaaraysaa waa askarteenna. Qayladhaan xogan ayay dirayaan saraakiishii ciidanka, hogaamiyaashii mucaaradka, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, xitaa ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay, waxaanuu ku tilmaamay maalin aada u adag oo ciidankooda ay la kulmeen. Waxyaabaha ka soo kordha qodobkaasi waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Ka hor weerarkii ama duulaankii Iiraan lagu qaaday 13-kii bishan, waxay Iiraan ay xiriir ay la samaysay dowladda Shiinaha, iyagoo ka dalbaday agab lagu farsamayn karayo ama lagu soo saaro gantaalada nooca loo yaqaana hypersonic-ga, kuwaas oo la sheegay inay Iiraan doonayso muddo sanad gudihiisa inay ku soo saarto ilaa iyo 800 oo gantaal. Taasi waxay abuurtay walaac xoogan iyo marmarsiiyo ay Israa'iil iyo Maraykanka ka dhiganayeen weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan. Iiraan markan waxay u muuqanaysaa inay hub urursi kale ay sameynayso una diyaargaroobaysa dagaal kale, sida ay mas-uuliyiinta dowladaba ay sheegeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa maanta socdaalkiisii ugu horreeyey waxa uu ku aaday dhanka iyo Shiinaha. Waxaa halkaas uu kaga qaybgalayaa shirka wadamada Shanghai la yiraahdo ee dhanka amniga golihiisa wasiirada ay ku yeelanayaan gudaha magaalada caasimaddu ah dalka Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa sidoo kale inuu kulamo la yeelanayo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ee dhanka difaaca, iyadoo oo socdaalkiisa si rasmi aana loo ogeyn waxa uu ku salaysan yahay, laakiin waxa uu qeyb uu ka yahay diyaargarowga dowladda Iiraan ay sheegtay inay ugu jirto suuragalnimada dagaal kale oo ay kala kulmi karto Israa'iil iyo sidoo kale isbahaysiga Maraykanka. Dhinaca kalena baarlamaanka Iiraan ayaa iclaamiyey in ay isu diyaarinayaan ka hortegidda weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil ama dhinacyo kale. Sidoo kalena waxaa baarlamaanka ay sheegeen inay sii wadi doonaan tayeynta barnaamijkooda nuclearka. Aan kula wadaago, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaca uu ka qaaday dowladdiisa inay isku diyaarinayso suuragalnimada weerar kale iyo inay ka jawaabaan weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in ay horumarin doonaan barnaamijkooda nuclearka sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Mehri News Agency. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay gantaalle ay ku garaaceen xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Madaxweyne Trumpna uu sheegay in Iiraan aysan awood u lahayn mar kale in ay dib ay u farsamayso barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan wuxuu si cad u sheegay inay markaan isdiyaarinayaan, awoodna u leeyihiin inay ka hortagaan khatar kasta oo dhanka amniga ah. Dagaalka dhanka basaasiinta ayaa gudaha Iiraan ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna waxa uu shaaciyey in qaar ka mida gantaaladooda ay yihiin kuwa dhinaca kale u rogay dagaalkii Israa'iil ay kula jireen, gaar ahaan gantaalka Khaybar. Farsamadii Iiraan isticmaashay intii dagaalka lagu jiray ayaa ka yaabisay dad badan, maadaama ay marba gantaallo ay u isticmaalayeen weerarada ka dhanka gudaha Israa'iil, kuwaasoo nidaam difaaciidyada ay qaban waayeen. Gabaabsiga ku yimid marka nidaam difaaciidyada iyo hadallada hanjabaada ahaa ee Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay sabab u ahayd in dagaalka gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Aan kula wadaago cadaadiska madaxweyne Trump uu la kulmayo iyo isaga iyo Netanyahu waxyaabihii dhex maray.
Maraykanka sida uu sheegay waxay gantaale ay ku garaaceen ilaa iyo saddex xarumood oo nuclearka lagu farsameeyo oo dalka Iiraan ah. Weerarkaasi waxaa ka qayb galay in ka badan 125 diyaaradood, haddana marnaba waxyeelama aysan gaarsiinin xarumaha rasmiga ah ee dowladda Iiraan. Waxaana lagu waramayaa Iiraan hadda inay awood u leedahay ama ay haysato uranium la bacrimiyey ilaa iyo 60% ama gaaraya 400 oo kilogram, taasoo awood u siinaysa mar kale inay barnaamijkeedii uraniumta ee halkeedii ay kasii wadi karto, horumarna ay ku sameyn karto barnaamijkooda ee nuclearka. Madaxweyne Trump wuxuu goordhow shaaciyey inay suuragal ay tahay in heshiis dhanka nuclearka ay la galaan dowladda Iiraan. Haddaba fashilka ay warbaahinta Maraykanka sida weyn u falanqeynayso miyuu keeni karayaa Madaxweyne Trump inuu mar kale arrintaas ka carowdo, dagaalkana dib ugu laabto? Warbaahinta iyo sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkii uu Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan uu guuldaraystay ama uu sababay keliya dhaawac kooban. Iiraan waxay sheegtay in barnaamijkeeda weli uu sii shaqaynayo, taasi oo siinaysa awood dheeraad ah oo wadahadalada ah, oo marka miiska la isugu yimaado waxay awood u leeyihiin weli in ayaga waxa ay doonayaan ay miiska la yimaadaan. Arrintan saameyn intee la eg ayay Madaxweyne Trump ku yeelatay marka la eego dhanka siyaasadda? Madaxweyne Trump wuxuu wajahay cadaadis weyn oo dhanka gudaha ah. Kadib weerarka waxaa Koongareeska Maraykanka la dhigay codbixin ku saabsan xilka qaadistiisa. Inkastoo codbixintaasi uu ka badbaaday, haddana xisbiga Jamhuuriga laftiisa waxaa lagu waramayaa inay kala qaybsanaayeen oo qaarkood ay taageersanaayeen in Iiraan la weeraro, halka qaarna ay kasoo horjeedeen. Sidoo kale inta dagaalka uu socday laguna mashquulsanaa saacadihii ugu dambeeyey iyo in xal la gaaro, waxaa lagu waramayaa in Madaxweyne Trump iyo Netanyahu isku buuqeen. Weliba Trump waxaa warbaahinta Israa'iil ay baahisay in uu aada u canaantay Netanyahu oo uu ku yiri, haddii aad xabad dambe rido waxaan joojin doonaa taageerada aan ku siinayno, taas oo la sheegay inay cabsi ay gelisay ra-iisul wasaare Netanyahu, sida ay baahinayso warbaahinta Israa'iil.